Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirka iskaashiga caalamiga ah, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha iyo isaga iyo wasaaraddii oo markaasi taba jirta khayraadka badda iyo kalluumaysigaba, intuba golaha fulinta ah wax walba oo Soomaaliya khuseeya oo maslaxaddeeda ku qotonta xaq bay u leeyihiin in ay gole walba ay la tagaan ama ay ka hadlaan. Waxaa jira shir sanadlaah oo lagu qabto, ii sheegay, South Africa oo arrimahan ku saabsan. Arrimahan kale ee EEZ-ka oo maaragtay adduunka 10kii sanaba mar baa lagu soo qaadaa, iyadana maaragtay UN-ka loogaga hadlaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeen. Barnaamijkan caawa, haddii Allaha uu dilo raalli ka noqdo, waxaa marti noogu ah ex xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid Xaaji Daahir. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Waa runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Marka ugu horreysana waxaan u mahad celinayaa Liibaan Cusmaan Qaasim, Liibaan Laki, iyo maaragtay caawiyihiisa oo iigu yimi fadhigayga. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, ahlan wasahlan baan igu leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaane. Sidoo kale annagana sharaf ayay noo tahay la kulankaada. Xildhibaane, aan ku bilaabe, waxaad ka tirsanayd baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya. Intii aad ka tirsanayd baarlamaankaas, dabcan waxaa jiray shuruuc muhiim ah oo la hor keenay baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Shuruucdaas haddii aan ka soo qaado, waxaa ka mid ahaa shuruucda hanaanka bangiga oo idinka ladin hor keenay. Bal sharcigaasi nooga sheekee.
Runtii waxa weeye maaragtay hanaanka shuruucda bangiga xilligaas naloo keenay waa qodobo badan buu ka koobnaa, waa buug dhan oo maaragtay iminka waa yaalaa laftirkiisa. Ha yeeshee iminka dastuurka maaragtay qabyada ah, kii hore kumeelgaarkaa iska daa, ka qabyada ah laftirkiisa ayay ku sharxan tahay oo maaragtay beri dhaweyd waad ogeydeen wixii maaragtay aaraa ahaa ama ra'yi ahaa ama doodo oo ay xildhibaanada iminka jooga ay maaragtay ra'yigooda ay ka dhiibayeen. Marka arrimahaas bangiga xilliga iyaga waa markii ugu horreysay ee uu shaqo bilaabo muddadii uu maaragtay dalku kumeelgaarka uu ku jiray. Inkastoo xilligii Cabdiqaasim Salaad maaragtay uu shaqaynayey, haddana maaragtay ay ku shaqaynayeen maaragtay meelo ka baxsan bangiga. Waxaa suurtooday waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo ii sheeg ee waqtigii Sheekh Shariif uu kusoo gaaray inuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu shaqeeyo.
Tusaale haddii aan soo qaato, Soomaaliya maanta waa federaal. Dabcan waxaa jira dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadaasi waxaa jira in hadda uu ka dhexeeyo amaba uu soo ifbaxayo muran ku aadan xuduudaha ay lahaan karaan. Idinku xilligiinii markii aad joogteen, arrintaas xuduudda ku saabsan ma laydin keenay?
Ha, waa jirtay. Qodobo ayaa jiray oo ku saabsanaa maaragtay xuduudaha oo qeexaya inta uu maamul goboleed uu ka koobnaan karo. Waa laba gobol iyo wax ka badan buu ka koobnaan karaa bay ahayd. Haddana sida aad aragto, maamulada waxa weeye qaar isku haysta, sida aad sheegaysaa, xuduudo ama magaalo keliya ay xuduud u dhex taallo oo laba maamul baa ka jira la leeyahay. Waa ay jirtaa muranadaasi, laakiin waxay leeyihiin guddi u gaar oo la leeyahay guddiga xuduudaha, ama xuduudaha dalka maaragtay uu la leeyahay dariska, ama maaragtay xuduudaha maaragtay ee gobolladaas uu kala dhexeeyo. Laakiin sideedaba waxaa lagu saleeyaa 18kii gobol ee Soomaaliya oo sida halkan kaaga muuqata khariidadan aad u jeedida yaa maaragtay loogu kala sifeeyey. Marka beesha caalamkuna waxbay nala soo dhistay. Annagu intaan meel iska fadhiisanay Soomaaliya wax iskama aanan samaysan. Shirkii ugu dheeraa adduunyada oo dib u heshiisiina oo 2 sannadood iyo bar ka socday, Eldoret ka bilowday oo Imbagaati ku dhammaaday, yaa lagu soo doortay maaragtay dowladdii maaragtay Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha uu ka ahaa. Beeshii caalamka intaasoo juhdi ay lacaga ku bixinaysay oo maaragtay cunaqabataynna nagu haysay dhinaca hubka ah, arrimaha iyagana indhaha ku haysay, qayb bay ka tahay xaaladaha dalka ka jira. Xalkoodana loogama maarmo iyaga iyo quwadaha Afrikaanka ahee maaragtay ammaanka sugayaan. Marka labadii gobol waxaa dhacday shirkii Garowe Principle One laysugu tegay maaragtay ee Garowe iyo kii Gaalkacyo iyo waxyaabaha looga hadlay kamid ahay. Waad ogtahay Galmudug markaa waxaa u madax ahaa Caalim, madaxweynaha Galmudug Caalim baa ahaa. Caalim inuu shirkaba ka baxay Uu yidhi haddii aanu gobolkaygaba qayb ka noqonaynin sida maamulada kale oo hadda jiro la aqoonsay aan meel waxba ka saxiixaynin, waa maaragtay waan ka baxaya. Mahigana uu yidhi gadaal baad arrimahaas aad ka dhamayn doontaan, laakiin laba gobol iyo wax ka badan wixii aabaa sharcigu dhigaya gadaal baad ka hagaajisan doontaane, wixiina horaha u socdaan. Marka horu socodnimada hawsha iyo maaragtay waxyaalaha xujada laga dhiganaya xuduud, annagu dowlado maahin, waa maamul gobol. Maamul goboleed haddii lagu yidhahdo waxa weeye maaragtay ma kala maaranto Soomaali, waana qoysas, laakiin degmo walba xuduud inay yeelato, inta tuulo ay xukumayso, inta uu deegaan uu xukumayo. Laakiin waxbaa iska badsanayaa iyo ciddii badatay iyada isu badatay baa meesha taal. Laakiin beesha caalamku warqad cad bay taqaanaa iyo wixii lagu qoray, kuwaasaana lagu kala baxayo. Guddiga xuduudahan u dhaafaynaa arrimahaas sita arrimo waxa weeye maaragtay guddi gaara ay leeyihiin.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, mudane xildhibaan. Xilligii baarlamaanka aad ku jirto oo ah baarlamaankii sideedaad, waxaa jirtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo dabcan hadda loo soo jeediyo eedeymo ama tuhno badan oo ku aadan in xilliga wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu la galay heshiis dowladda Kenya oo ku aadanaa in sida la sheego hanti qarameed oo Soomaaliya ay leedahay oo ah biyaha loo yaqaano continental waterska Soomaaliya in la boobay, islamarkaana wasiirkaasi uu qayb ka ahaa, ra-iisul wasaarahuna uu wax ka ogaa. Adigu maadaama aad xildhibaan xilliga ahayd, arrintaas maxaa ka ogay?
Runtii waxa weeye su-aal aada u wanaagsan weeye oo maaragtay waaqica oo in wax la iska weydiiya oo mar walbana ay ummaddu isweydiiso. Kolka laga tago maaragtay dacaayadaha siyaasadeed ama shaksiga la baacsanaya kolkaa maaragtay cid kale ay dan ka leedahay ay baacsanaysa waa gooni. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirka iskaashiga caalamiga ah, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha iyo isaga iyo wasaaraddii oo markaasi taba jirta khayraadka badda iyo kalluumaysigaba, intuba golaha fulinta ah wax walba oo Soomaaliya khuseeyo maslaxadeeda ku qotonta xaq bay u leeyihiin in ay golo walba ay la tagaan ama ay ka hadlaan. Waxaa jira shir sanadlaah oo lagu qabto, ii sheegay, South Africa oo arrimahan ku saabsan. Arrimahan kale ee EEZ-ka oo maaragtay adduunka 10kii sanaba mar baa lagu soo qaadaa, iyadana maaragtay UN-ka loogaga hadlaa. Marka Soomaaliya waxa ay leedahay khayraad badan oo dabiiciya, waad og tahay, lagamana maarmo khayraadkaasi, waan u baahannahay. Waayo dowladdii dhexe xilligeedii ayaa adduunka shirkadaha ka jira iyo caalamku laysku waafaqi waayey khayraadkan ilaa dad maaragtay aqoon u leh oo dalka u dhashay ay howlwadeenno ka noqdaan ama ay ka shaqeeyaan ama ay ogaadaan waxa laga qaadaya waddankan la gaarsiinaya heerkaa jaamiciyiin maaragtay geolojiyiin oo garan kara arrimahaasayta ilaa laga helaya lagama hadlaya arrimahan aan la dhihi jirin. Maanta Soomaalidu waad ogtahay aqoon badan bay leeyihiin, adduunka o dhan bay ku kala filiqsan yihiin. Wixii ay adduunyada ka soo kororsadeen dalka in looga faa'iiday waa la doonayaa. Xuduuddii badeed marka dal baan leenahay, berri haddii mashaariic baan ka bilaabaynaa aan idhahna, dood baa ka bilaabanaysa. Shirkadihii hore wax u baaray dushii kaa eeganayaan. Adduunkana waad aragtaa khayraadka waxaa lagu dagaalayaa dekedaha istraatiijiga ah iyo maaragtay khayraadka badaha ku jira, ama ha noqdo maaragtay resourcekaas oo minerals ku saabsan oo badaha lagala soo baxay iyo dhulalkaba. Adduunka loolankaas ka jira haddii aadan adiguna la jaan qaadi karin oo lagula qaybsan karin, dhibaatadeeday leedahay. Laakiin cid walba iyaday u gaar tahay masiirkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maaragtay si ay uga faa'iidaysta. Marka si aanu muran oga imaan, war arrimahan 10kii sanaba lagu soo qaado hadday nagu beegantaho annaga jaanis hayne, arrimahan ma ka hadalnaa oo maaragtay qolyahan maaragtay ma ku wada hadalaa? Arrimahaasay u wada fadhiisteen Kenya iyo maaragtay magaciisii ha soo jeedisa Kenya hadday rabto, ha ka timaado dhinaca maaragtay arrimahan Soomaalida xaggeeda. Mustaqbalka ma ka wada hadli karnaa? Waayo isfaham caynkaasa arrinka caynkaasu ahaa. Soomaali garan heshiiskaas memorandum understandinga ah noocaasu ahaa.
Noocaas
Kolka la soo qaaday ee la yidhi maaragtay heshiiskaas intaan rabnaa arrimihiisa inaan gallo, yaa buuq badan uu bilowday. Misaal waxaan kaaga soo qaadi karaa oo keliya haddii hadda la yidhahdo, hadda kahor baa meel nin baa macallin u noqday baa la yidhi dad maaragtay aan qur-aanna aqoonin oo maaragtay yidhi qur-aan haddaad wax ka taqaana ilmaha wax noo bar. Ninkii dugsigiibuu qabsaday, wuxuu baraya male, ilmihii isagaaba waxba aqooninba. Dugsigii iyo ardaagii xilligaa maaragtay la deganaa yaa nin qur-aan yaqaana oo culimaha wuxuu meesha sawdka ka yeeraya Kutaabtaas waxa ay baranayaan dugsiga maad ku jiidatid oo maanta maaragtay. Markuu yimi meeshii uu soo istaagay, ilmihii ilmo iska dheelaya oo maaragtay wuxuun iska sheegaya oo af Soomaali ku hadlayo maaragtay. Waa markaasuu, "Meesha maxaad loogu haya?" "Maya, waa dugsi, macalinka Qur-aan buu na baraya." "Qur-aan maaha wuxuu ninkan idin baraya wey." Nin aan Qur-aanba waxba ka aqoon oo maaragtay la yidhi irsiq uun iska raadinayo, nolol baad ku helaysaa la siinin, meeshaan bismillahi raxmaan raxiim wax dhaafsiisan buu aan aqoonin. Ninkii baa maaragtay wuxuu yidhi, "Ma adigu ma Qur-aan baa taqaanaa?" buu yidhi. Ninkii shiikha ahaa ee socday, "Ma Qur-aan baa taqaanaa?" buu yidhi. "Haa." Markaasuu yidhi, "Wada fariis, waa subcinaynaa ani adiga." Bartii bay wada fadhiisteenoo dugsigii iyo ilmihii waalidiintoodii baa wada taagan. Markaasaa la, "Haye, bilow adigu, adigu bilow, adigu bilow." Shiikhii hadda wuu is aaminsay oo Qur-aankii buu yaqaanaaye, "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim," buu yidhi. Markuu intii yidhi isagoo bismillahi raxmaan raxiim dhihinba, kii aan Qur-aanka aqoonina awna fidnada wato wuxuu yidhi, "Qur-aankiiba shaydaan kusoo daray, ma arkaysaa?" Tuuriyaa lagu bilaabay, shaydaan buu Qur-aankii kusoo daray. Waa shay. Marka waxa weeye arrinka haddaan sidaa loo didinin, arrimahan waa arrimo yaalla, xuduuddana mar walba waa laga wada hadlayaa oo maaragta waa khasab xuduuddana inaan difaacno. Laakiin kolka ay leeyihiin maxkamadda adduunka kuma qanacsanin, annagu ma rabno nimaan xaq lahayn, garsoor kumaba kalsoonaadaba.
Waa gartay.
Kenyana waxa weeye ma soo qalloocin karto xuduuddaas. Hadday soo qalloociso, waxa weeye iyadana Tanzania kusoo qalloocinaysa arrimahaas. Waxa weeye garsoor bay leeyihiin, waana rag lagu kalsoon yahay haddaba socda arrimaha.
Idinku waxaad ahaydeen xilligiinii baarlamaankaas dastuurkan ciddii soo jeedisay. Haddana ma muuqato inuu u eg yahay mid dhammaystirmaya. Maxay tahay aragtidaada ku aadan sababta keeni karta inaanu dastuurka noqon mid taabagalay oo dhammaystirmaya?
Horta runtii mar walba waxa ay ku xidhan tahay dardargelintiisa habsamida uu u shaqeeyo baarlamaanka. Waayo baarlamaanka marka lagu yidhaahdo, iyagoo ah wakiiladii shacabka, haddana waa xeerdejiyayaashii. Iyagaa laga rabaa in maaragtay ay dastuurkan ansixintiisa iyo dhammaystirkiisaba maaragtay iyagu ay jadwal u sameeyaan oy maaragtay ay hawshooda dardargeliyaan. Runtii waxyaabo badanna waa ay qabteen muddadii maaragtay xukuumaddii Xasan Sheikh. Waa wax badanna waa lagu soo daray, waxna wax waa laga bedelay. Xukuumadda iminka jirtana maaragtay ee barnaamijkeedii dadaal intaa la eg bay wadaan. Waxaa nasiib wanaag loo helay guddoomiyihii guddiga dastuurka oo ahaa Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaaba guddoomiye baarlamaan noqdayba oo macallin u noqday oo maaragtay usii faa'iideeyey ummaddii inteedii kale. Soomaali garan muddadii uu joogay, iyadoo aan sugnayn xuquuqda iyo xisaanadda xitaa maaragtay xildhibaanka oo mushahar uu qaadanayaaba aan meel saarayn oo isaga laftirkiisiiba maaragtay aan ku habaysnayn, waxa laga bilaabay waxa ay ahayd in ay habeeyaan marka hore tooda, marka xigtana markaa kabacdi inay shuruucdaas ay wax ka qabtaan. Marka xeerdejintan waktiga markuu ciriiri nagu noqdayo, beesha caalamkuna ay nagu cadaadinayso, doorashooyinkiina ay soo dhawaadeen, baa la yidhi sidee baa lagu ansixiyaa dastuurka lagu dardargeliyaa? Marka waxa la horta bulshadii ha laga qaybgeliyo. Bulshadii rayidka ahayd baa laga qaybgeliyey oo waa heshiis bulsho. Marka waxaa la yidhi sidee baa lagu ansixin karaa maadaama aan gobolladii dalka iyo degmooyinkii oo dhan aan laga soo wada ansixin karin? 800 iyo wax la jira ergaa hala keeno. Qaabkee lagu keenaya? Marka annaga haddaan Soomaali nahay, dhibaatada ummadaha kale laga maraya kala diimaha ah ma jirto. Waxa weeye ummaddan qabiil bay isu laayeen, qabiil bay wax walbaba markiiba ku xalinayaan. Markaasaa la iyaga laftigooda 4.5 ha lagu keeno odayaasha wixii joogo la heli karaa meesha. 800 iyo wax la jiray baa iskoola bolisiya lagu xariyey, sidii baa lagu ansixin, waa baasgaraynaynaa baa leeyahay. Xilliga la ansixinayo oo waa la wadi karaa laleeyahay ee dastuurka qabyada ah, qabyuba ahaabay sayidkiisa, isagoo kumeel gaar ah unbaa lagu soo dhamaystay xukuumaddii ii sheeg ee Xasan Sheekh. Tanna sidoo kale weli waa kumeel gaar oo maaragtay dhamaystir buu u baahan yahay. Xilligaa xukuumadda Xasan Sheekh ay imanaysay, 63 qodob baa ka maqnay, 61 qodob baa ka maqnay, waana la ansixiyey. Mustaqbalka kuwaa iman doonaan halkaas ku jirayaan baa leeyahay. Soomaali kale wax ka bedelkooda iyo wax ka dhihidooda iyo maaragtay qaabeyntooda waxa iskale maaragtay.
Waa gartay, aad aad baad umahadsantahay.
Xildhibaanada.
Xildhibaane, akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan leh hawada inaga daawanaysaa, kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulxamiid Xaaji Daahir oo caawa marti igu ahaa barnaamijkeena la
Nene baby dance, Mustaf Sheno.